Qof annaga naga mida oo madasha ka mida oo yiri haba yaraatee qori baa xalka lagu raadinaa ma jiro. Qodobada annaga aan rabno, qodobadan diidana waxaa ka muhiimsan waxa aan rabno. Waxaan rabnaa wixii dastuurka ku qornaa oo ah waxaa wixii dastuurka ku qornaa oo ah in madaxweynaha baarlamaanka ku doorto, in ra'iisul wasaaraha xilka qaadisiisa baarlamaanka loo maro, in doorashooyinka tooska ay dhacaan, laakiin nidaamka ay ku dhacayaan nidaam qof kastoo Soomaaliya isku hadlayn kara oo noqdo. Waxaan rabnaa ammaanka iyo amniga iyo ammaanka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa deganaanshaha dalka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa midnimada dalka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa wax kasto, meel kasta oo laga guurayo iyo meel kasta oo loo guurayo inay heshiis ku yimaadeen. Wax gaarahoo dana gaaraho annaga aan rabno ma jiraan.
Madashiina waqtigii ugu dheeraa ayaad qaadateen kulankii maanta.
Madaxweynaha iyo wadahadallada aad madaxweynaha la hedeen, waxaa shacabka Soomaaliya u caddaynaysaa inay burbureen mise inay sidoodu yihiin? Maxaase ka jira kala jabantihiin?
Annaga haddaan kala jabanaha meeshaan idima soo hor istaagneen. Waxaan soo hor istaagnay oo laba hal shirka jiraan hal qof baa qabtay. Labada waxaan ugu qabanay inay dadka Soomaalidu ay shaki baxaan oo madashu waa lahaansha Soomaali ay leedahay inay wada shaqaynayso inaad aragtaan aan ugu talagalnay. Wax kala jab la yidhahdo ma jiraan.
Siyaasiyiinta qaarkood waxay ku dhuumanayeen maanta muuqaale in laga duubo, oo xitaa waxaa la security waxaa lagu amray in wax muuqaal aan la duubin. Waxaa jira xogo hoose oo la helayo oo sheegaya in xubnaha ku jira madasha in ra'iisul wasaare, wasiir gaashaandhig qaarkood xubno muhiim loo ballan qaaday. Marka ma keenaysaa doodii dheereed maanta aad gasheen in arrintaa ay lug ku lahayd?
Annaga waxaan ka hadalnay waxay tahay dowlad jirto iyo dowladda imaan doonto sida ay u dhici lahayd xilli kala guura oo nabad ah oo ammaan ah. Cidda madaxweynaha noqon doonto 2026-ka ma naqaano, cidda ra'iisul wasaaraha noqon doonto ma naqaano. Isbeddel dowladnimada Soomaaliya ku yimaado doorashaa ugu horreyso, iyadii baan ka shaqaynaa. Wax kale iska quba.
Ma jiraan inaad madaxweynaha u diideen in waqti dheeri qabsaday madasha? Maxaa wararkaas ka jira?
Taas waxaa uga shaki bixi kartaan annaga guddiga wadahadallada nooga qayb galay labadii saddexdii xubnood iyo saddexdii xubnood waxaa ka imaanaysay. Waxaan ku kallifnay inay wadahadalladii sii wadaan oo kulamada ay sii joogteeyaan. Marka gogol aan salka ka dhadhabanay ma jirto, gacan aan filiqnay ma jirto. Nabad baan raadinaynaa, wadajir baan rabnaa, miisaan rabnaa arrintu inay ku dhamaato. Haye, adaa ugu dambeeya.
Ambassador.
Kuma fahmin ii jilci.
Maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha yeelinaysay qaarkiin ayaa kala jaban sida xogaha ku helayno, ma isku wada waafaqsantii?
Anna meelihii aan rabnay ma aanu gaarin, natiijada aan rabnay weliba lama gaarin, laakiin waxaa naga go'an in guddiyada ay sii shaqeeyaan oo wadahadalladu ay sii socdaan, waayo miiska wadahadalka meel laga aado inta laga tago oo Soomaali wanaag u keenayso ma naqaan annaga. Waa mahadsantihin.